Maxaa ka cusub maanta oo Isniin ah naadigayga Manchester United? Saddex qodob ilaa afar qodob ayaan kaaga sheegi doonaa. Videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta ii saar, asxaab badanna ii gaarsi. Aad baad u mahadsantihiin. Marco Silvestre ayaa ku biiray dhaawacyada United hareereynayo. United hore ayaa ugu maqnaayeen xidigaha ugu muhiimsan naadiga ee la sirtagaysa sanadkan, guulaha ugu badanna ee lasoo gaartay. Dhaawaci ayaa ku biiray dhanka iyo dhaawaca Marco Silvestre. Isku diyaarintii Nottingham Forest ayuu ku dhaawacmay. Sida la ogyahay, United xidigo badan ayaa ka dhaawacmay. Labadeeda qalbada dhexe ee difaaca ugu wanaagsan ayaa ka maqan. Sidoo kale weerarkeeda ugu fiicnaa sanadkan Marcus Rashford ayaa ka maqan. Maantana waxaa la xaqiijiyey Marcus Silvestre inuu ku biiray dhanka iyo dhaawacyada. Sidoo kale McTominay ayaa ka maqnaan doona, asigana dhaawaca ku biiray. Marka horena waxaa ugu maqnaa garabka weerarka ee Argentine ninkii Garnacho ahaa. Marka United muddooyinkan waxaad u maleysaa dhaawacyada inay iska daba imaanayaan, iska daba imaanayaan. Waqtiga ugu adag ayaan gelaynaa oo maanta aan is difaaci lahayn. Sagaal nin oo muhiim ayaa naga maqan oo United tutulaaro u ahaa, taasna dhibaato ayay noo tahay. Saddex ciyaar ayaa 10 ber gudaheeda aan ku ciyaari doonaa, ciyaarahaas oo ah ciyaaraha ugu adag naadiga. Brighton oo FA Cup aan la ciyaari doono, Sevilla oo inaan kasoo laaban aan u baahannahay, lug labaad aan la ciyaari doonaa. Sidoo kale Tottenham oo igu haysato kaalinta top four-ka aan la ciyaari doonaa iyadana sidoo kale horyaalka. Marka aad bay u dhiban tahay saddexdaas naadi in aad kasoo gudubto oo natiijo aad ka keensato, laakiin naadiga weyn waxaa lagu yaqaanaa in markay xaaladda jaq ay ku tahay in ay isbadbaadiso. Waan arki doonaa United iyo Ten Hag siday isku badbaadiyaan. United Ten Hag ayaa ammaan weyn loo soo jeediyey. Saacaddan aan kula hadlayo, United dhibcaha ee haysato iyo seasonkii hore dhan inta la ciyaaray United, inta kulan ee ciyaartay, dhibcaha ee heshay iyo dhibcaha maanta ee haysato, iyadoo aan waxba maanta horyaalada aysan dhammaanin, koobabka United aysan weli ka dhammaanin, ee weli ku jirto ay ciyaareyso, inta dhibac maanta Ten Hag oo haysta ayaa ka badan. Wallay Ten Hag marmarka qaar loo iska xun yahay maayne, waa tababare fantastic ah. 70 dhibac ayuu haystaa. Seasonkii hore dhan 38 ciyaaraa la ciyaaray, koobab badanaan ka qayb galnay, 60 dhibacaa keensanay. War United Ten Hag ceeb male, laakiin marmarka qaadaa spiritadana wuu kaceysaa, aan feeraha kaga tuurayna. De Gea ayaa ku dhow inuu noqdo goolhayaha ugu wanaagsan Premier League seasonkan. 14 kulan ayuu shabaqiisa ilaalsaday. Waa xidig goolhayaha ugu sareeya sanadkan ee gool shabaqiisa ka ilaalsaday.